Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroon iyo Ciise qolana waa weerar, qolana waa difaac. Marba meel bay ka furanaysaa hawshu. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ahaa in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu sidaa u dhex ordayo labadii beelood oo uu leeyahay nabad baan ka shaqaynayaa, gaadiid dagaal wato, gaadiid noocyo kala duwana wato, wafti ballaaran horkacayo, haddana ay xaaladdu istaagi laadahay. Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Wasiir Sandheere dhibaatadu ma asagaa? Ma meeshii la rabuna ka abbaarin? See wax u jira? Waan dul istaagaynaa wasiirka oo kolba meel hor la tegayo, meeshuu tagana nabad kaga dhawaaqaya, haddana ayadoo shirkii lagu jiro oo nabaddii laga hadlayo ayaa la leeyahay hebel bay xabaddu ka socotaa. Labadii beelood way soconayaan. Yaa weerarka wada? Samaroon baa wada. Yaa difaac ku jira? Ciisa ku jira. Waan dul istaagaynaa halka ay dhibaatadu ka jirta, rafarta ayaan ku fiiqaynaa. Waa la ogyahay dagaalka ciddii bilowday ama colaadan loo xaal kala yahay ciddii ka dambaysay, nin walba waa garanaya. Waxba wasiir Sandheere iyo Janaan Nimcaan iyo yayna ordin, dhibaatadu sartu halkay ka qurunsan tahay nin walba waa garanaya. Ugaasyadii meesha xukumay waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid. Labada ugaas ee beelaha Samaroon iyo Ciise lagama qayb gelinayo, lagama qayb gelinayo nabadaynta gobolka Awdal iyo nabadaynta gobolka Salal. Ogow hadda garton ayagay ka go'daa. Hadduu maanta Ugaas Cabdirashiid dhaho beeshayda Samaroon waxaan ugu baaqaya inaad qoryaha tiirisaan, inaad walaaladiin Ciise ammaanka siisaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, hadduu dhaho, waxaan aaminsanahay qof Samaroon ama qof Ciise inayna xabad dhexdooda ka dhacayn oo walaalo isjecel, wiil iyo abtigiya. Hadduu Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim dhaho, dee horta Ciise ayagu horey waxay u sheegeenba inay weli dhulkooda ku sugan yihiin, laakiin dhulkooda duulaan lagu yahay. Haddii nin adoo hantidaadii jooga, xoolahaagii iyo dadkaagii iyo ciiddaada adoo jooga, haddii lagu soo weeraro oo la rabo inay xoolahaagana la dhaco, dadkaagii, cawrtaadii, hantidaadana la baabiyo la rabo, dee inaa isdifaacda xaq baad u lehay, diinta Islaamka ku ogal. Ciise weli waxay leeyihin waan xaraga dagaalamaynaa, annagu dhulkanaga baan difaac kaga jirra, yaa nala soo weerari. Weerar kuma nin dhul Samaroon, xaaraan buu naga yahay. Laakiin nimanka lasoo kiraystay ee la yidhi dekadda Saylac qabsada, war Saylac ha la qabsada la yidhi, nimankaas waay nimanka duulaanka wada ee maalin walbana raqda ka cararay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland war-saxaafeed buu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda oo aad u cambaareeyey 17 dal oo Carbeed buu weeraray oo ku tilmaamay inay cadowga Somaliland yihiin. Nimankii aqoonsaday ee anu koofiyad yarta u bixiyey wuxuu leeyahay dal aan ayaga ku doorsanayna male. War dalkan muna dal Soomaaliyeed ahayn? War dal muslimiyiin ahayn? Maxaa muslimiinta ka dhex saaray Somaliland? War dalalka Carbeed maxaa Somaliland ka dhex saaray? Xataa hadday aqoonsi raadinayso, may walaalaheed ka dhex raadayso Carbeed? May lagu kari waa. Dalalka Carbeedna waxay leeyihiin midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa in Cabdiraxmaan Cirro meesha lagu arkaba la jeebeeyo ayay leeyihiin. Inkastoo 17-ka dal ee midnimada Soomaaliya difaacay, ilaan Somaliland safiir baa loo soo magacaabay, qoladii aqoonsatay safiir bay soo magacaabeen. Buuqa waxa keena waa midaas. Safiirkii Soomaaliya kasoo horjeesatay oo tiri wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha, tii baana weli taagan. Kolley Imaaraadka bes ayaa taageeray Somaliland, 17-ka kale Soomaaliya taageeray midnimadeeda. Ayadana waan dul istaagaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Wasiir Sandheere oo orodkii ka dhammaaday, orodkii ka dhammaaday. Soomaalidu waxay dhahdaa, nin waxaa jira baadida kula goobaya, daalla kaa badan, weligii inaad aragtay daayin abidka aana rabin, inaad baadida hesho daayin abidka inaan weligiiba aan rabin, haddana wuu ku garab ordaya, wuu kaa orod badinaya, wuu kaa dal badan yahay, laakiin inaad hesho weligeed ma rabo. Wasiir Sandheere Hargeysuu ka soo bixi, diyaaraduu soo qaadan, Booramuu iman, halkaasuu howlgal ka bilaabi, kumanaan kun oo qofuu abaabuloo dhahaya. Waxaa dhahdaa waa maalintii nabadda, waa maalintii soo afjaridda colaadda Awdal iyo colaadda Salal. Maalinba magaalaa la tegayaa, waa la geel qalanayaa, hadalla mamacaan ayaa lagu hadlayaa, hadalla mamacaan ayaa lagu hadlayaa oo la leeyahay waxaa lagu soo afjarayaa colaadda taagan. Waxaa gacmaha lasu saarayaa walaalaha kala irdhoobay, walaalaha isdilay, walaalaha isku dambaabay, waa Samaroon iyo Ciise ayaa gacmaha lasu saarayaa. Dad aan la garanaynin oo la leeyahay cuqaashi Samaroonna maaha, cuqaashi Ciisena ma aha, ayaa gacmaha laysu saarayaa. Waxaa la leeyahay nabad baa dhacday, xabaddii way dhammaatay baa la leeyahay. Iyadoo xoolihii la qalanayo, nabaddii laga hadlayo, ayaad maqlaysaa xabad baa ka dhacaysa Xariirad, xabad baa ka dhacaysa Osoli, xabad baa ka dhacaysa Garani, xabad baa ka dhacaysa meel hebel, foodaa layskeliyaad maqlaysaa. War yaa la heshiisiinaya hadday xabadii socoto? Gartu yay ka go'daa? Nabaduse yay ka go'daa? Yaa dhibaatada wada? Yaase dhibaatada wadin? Wasiirku masagaa khaldan, ma annagaa waalan, mise Cadan baa laga heesayaa? Wasiir, nabad baad wadaa, waxaad lee cuqaashi baan soo ururi. Haddii cuqaali la soo ururi oo kuway gartu ka go'aysay ay tahay, miyayna qolo walba ayna telefoon ka haynin ciidankeeda? Miyayna maleeshiyadeeda telefoon ka hayn? Miyayna hogaamiyaha maleeshiyadeeda war ka hayn? Miyay hadday colaadi soo dhowdahay ama ciidamo isku soo dhow yihiin, miyay saacaddaaba lagu wargelin karin inay reebel duulaan, reebel duulaan? Miyaan saacaddaaba lala kala hadli karin ciidamada? Waa maya. Meyd baa noo yaalla, dhaawac baa noo daadsan, nabad baa laga shaqaynayaa baa la leeyahay. Waxbay baashu sartu meesha ka qulunsan tahay inii sheegaya. Marka sartu waxay ka qulunsan tahay sideedaba, hadduu nin dagaal bilaabo, nin baa dagaal bilaabo, duulaan qaaday, asagii duulaanka qaaday maada la hadline, waxaad aaday nin ay qaraabo yihiin oo asaga xidhiir kala dhexaynin ayaad u tagtay, asna islama hadlaan, waxna kama uu qaban karo. Ninkii baa tiri ila heshii. Dee ninkan wuu kula heshiinayaa, labadiina horena waxaa la inigama dhexaynin colaad, haddana nabadii nabadayna nabadeenna buu ku yidhi, gacmuhu kula taagtay. Ninkii dhibka waday adna lama hadli karta, asna lama hadli karo. Dee dhibaatada way sii soconaysaa. Ciisiya Samaroon colaadooda ragga ay ka go'da lama aadin, Somalilandna mayna aadin, Wasiir Sandheerena muna aadin, cid u dhaqaaqdayna male. Xabadina way dhacaysaa, nabadna waa laga sheekeynaya. Marka anu waxaan leeyahay laba ugaas baa jira, khayr Allaha siiyo ugaasyadaasi. Marka anu khayr maan ku arkay, wax kama sheegayo, ayagoo nabad ka sheekayn oo cuqaasha Soomaali, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah maan ogaa, oo laba ugaas oo fiifiican aha. Waana aaminsanahay weli Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid waa labada ugaas ee beelaha Samaroon iyo Ciise kala xukuma. Inkastoo labada ugaas colaaddu markay bilaabanaysay ay qayb dee, Ugaas Mustafana wuxuu yidhi: "War Ciisow, gala dagaalka oo dhulkiina difaacda, nabadi ma jirta meeshana." Ugaas Cabdirashiidna wuxuu yidhi: "Waanu kaa aqbalay Ugaas Mustafe, dagaalka waanu ku jiraa, waana iskagaa dif, annaguna waan kugula jiraa dagaalka." Dagaalkii waa bilowday. Maal labadii ugaas loo tago, muxuu Cabdiraxmaan Ciro uga warwareegayaa inuu Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid isu keeno, inuu dhaho: "Walaalayaalow, dagaalka idinkaa anigu qayb baan ka ahaa Somaliland haddaan Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo anigu waxaan qayb uga ahaa, waxaan idhi Sayla xaflad Ciise kama dhici karto, Ciisena xaflad kuma qabsan karo." Ciisihii magaalada sheeganayana waa kay dheheen waan dagaalamaynaa. Ugaas Cabdirashiid, adna waad soo booday, geeskanaad ka soo booday, waxaa tiri dagaalku waa diyaar annagana. Samaroon iyo Ciisow saasaas kugu bilowdeen, anuuna ahaa ciddii barnaamijka bilowday. Saddexdeenna oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ah iyo Ugaas Mustafa ugaaska Ciise ah iyo Ugaas Cabdirashiid ugaas, saddexdeena aan heshiino, walaalaha Soomaaliya aan kala qaboojino. Intaasaa la dhihi laayay. Labadii ugaasa dagaalka dadkooda ay isleynayeen Somaliland way kala leexan, ummado kale ay soo kaxaysanaysaa.
War waxaan leenahay ummadda Ilaahay kala qaboojiyo, bogooda burcada Ilaahay hasu mariyo, shahaadintan Allaha ka qabto, innagana hayna nabadgeliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadeenna Ilaahay baa ina ilaalinaya, shahaadintan Ilaahay baa qabanaya. Somaliland way qayliyaysaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa nabad kale mid mid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.